Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliyeed markaad saa u eegto, bulshada Muslimiinta, gaar ahaan Sunnaha, meel kastay jooga haddaad saa u eegto, way burbursan yihiin. Xitaa kuwa Khaliijka ah ee lacagta haysta, dadka ugu caafimaadka xun ayay adduunka ku jiraan, inkastoo lacag haystaan, dhaqaale haystaan, ay muxuu ahaye dowlada ay haystaan. Sida dadka dowladuhu dadku ay ku faanaan, laakiin anigu dowladaha weligay ma aamino. Dowladuhu dembiga ugu waaweyn adduunka iyagaa qarni kasta sameeyey, waa mafia isu tegay dowladuhu. Way burbursan yihiin. Marka maxaa keenay? Waxa ugu weynee keenay waxa ay noqotay in ay xaqa ka hadli waayeen. Mar kastoo aad xaqa ka hadli weydo, ciqaab ayaad la kulmaysaa, qoyskii oo burburay, muxuu ahaye, caafimaad darro, dhaqaale xumo, cilmi darro, gumaysi iyo dad ku gumaysanayo.